Barasaabadu waa xudunta dowladnimada haddii ay gartaan hay-aduhu marka ay la shaqeynayaan, waayo iyagaa dowladdii dhexe gobolada u jooga. Muhiimaddu siday ula shaqeeyaan ayay iyaguna ula shaqeynayaan.
Waxaa maanta qalabka aad nagu wareejinaysaan in mustaqbalka lagu xasuusan doono haddii macal maanta aan bedelo amba dee waan ka dalici karaa hawshan in la yidhaha coordinatorkii hawshaa fududeeyey, taasina sharafay tahay.
Action Aid hay-adaha waxay ka mid tahay sanado fara badan kasoo shaqeynaysa gobolka, xiriir wanaagsanna lale hadday tahay institutionska dowliga.
Barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa maanta hay'adda Action Aid kala wareegay qalab xafiiseed ay ugu talagaleen xafiiska maamulka gobolka Gabiley. Qalabkani oo qaybo ka noqon doona casriyeynta iyo dib u habeynta ka socota xafiiska barasaabka gobolka Gabiley. Hay'adda Action Aid ayaa inta badan ka shaqeysa baahiyaha arrimaha bulshada sida beeraha sidoo kale isbeddelka cimilada. Waxaana mas'uuliyiinta hay'adda Action Aid maanta barasaabka gobolka Gabiley qalabka ku wareejina ka mid ahaa Maxamed Saalax oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Action Aid iyo sidoo kale Ifraax iyo sidoo kale weliba agaasimaha xafiiska hay'adaha ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Yoonis, iyo isaguna goobjoog ka ahaa munaasabaddan hay'adda Action Aid ay ku wareejinaysay qalabka xafiiska barasaabka gobolka Gabiley.
Tahay maantana hawshan iyo furka qalabka xafiisku naga codsaday, xafiiska qalabka naga codsaday in ujeedadeedii maanta halkan lagu gorfeynayo, deedna iyadoo delivery aad noo sameynaysaan, marka taasina farxad bay noo tahay. Talabaad, qaabka wada shaqeynta marka la eego hay'adaha gobolka ka shaqeeya, Action waxaa kamid tahay hay'adaha sida fiican noo tixgeliya, noola shaqeeya, qaab ahaan noo tixgeliya inay intrigeed xafiiska gobolku yahay dhammaan mashaaricaha. Xiriirkeyguna intii xafiiska joogay muddo sanada qaab wala fiican bay noola lahaayeen, intaa amba email aan kula hadalno amba telefoon aan kula hadalno. Marka anigoo tixgelinaya jaaniskiina yaree maanta hawshan u timaadeen, marka hore horta hawshan codsiga xafiis ahaan aniga ka timid dhankayga coordinatorka, taana waa Ilaahay mahadii haddii xusuus iyo taariikhi tahay. Waxaa maanta qalabka aad nagu wareejinaysaan in mustaqbalka lagu xasuusan doono haddii macal maanta aan bedelo amba dee waan ka dalici karaa hawshan in la yidhaha coordinatorkii hawshaa fududeeyey, taasina sharafay tahay.
But as the coordinator said, we are very happy to be cooperating with this office. It's been a long time we've worked in here. We have good relationships, and they've always been open to receive Action Aid in this ground and in the community. And I'm very happy that even though most of the support we've been giving was going to the communities, but we had an opportunity to put in some small basic support to the office in one of the projects. And we actually had like an open discussion with them, and they suggested the items that they would like to be supported. So I just want to say on behalf of ActionAid, we are very happy to continue this good relationship, and we will continue to raise all the money we can to continue our intervention in this region.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta, maxay hadaneen, gudoomiyaha gobolka Gabiley nagu marti qaado xafiiskiisa. Sharaf kalena anaga way noo tahay inaanu ka ajiibno codsiga inaga soo codsaday agaasimaha xiriirka hay-adaha ee u qaabilsan gobolka Gabiley. Action Aid hay-adaha waxay ka mid tahay sanado fara badan kasoo shaqeynaysa gobolka, xiriir wanaagsanna lale hadday tahay institutionska dowliga amba hay-adaha kale ka shaqeeya. Shaqooyinkayga u badan, waxqabadkayga dhinaca beeraha iyo wax soo saarka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan leenahay qalabkaasi noqon maayo kii, maxay ahayd, ugu dambeeyay, ugu horeeya, laakiin xiriir wanaagsan oo qoto dheer baa halkaa ka bilaabmi doona, wuuna sii socon doonaa.
Project from which we got this funding is a project working on climate change adaptation in the communities, and we are doing it with the government, and we definitely hope this can also enhance the government to be checking those communities where we are working and see the impact of the work that we are doing. So even when our funding runs, the government will be able to take control and supervise all the support we give to the communities.
Mashruuca aanu ka bixinayno, maxaa ahayd, qalabkan wuxuu ka mid yahay mashaariicda ku aadan isbeddelka cimilada iyo sidaan rabno dadku inay isbeddelka cimilada uga qayb qaataan, si markaa la qabsi lane ayna ku waajihi karaan duruufaha ku imanaya sida abaaraha iyo sida roobkan, maxaa xiliyadooda aan di'in. Mashruucaasaanu markaa, maxaa ahaydane, ayaanu ka codsanay inaanu ka bixino qalabkan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa hay-adda Action Aid oo uu hogaaminayo Maxamed Saalax iyo Ifraax iyo Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan marka hore uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee xidhiidhka wanaagsan leh ay ula shaqeeyaan gobolka Gabiley, anigoo qiraya mar kasta inay yihiin hay-adda ugu shaqo wanaagsan ee gobolka la shaqeysa, sida hay-adaha kaleba ay ula shaqeeyaan, laakiin inaan wax kastoo aanu ka codsano ay nagu soo jawaabaan had iyo jeer sa ugu dhaqsaa badan leh.
Mar kastana xafiiska ay la leeyihiin xidhiidh caawimo oo wixii ay uga baahdo xafiisku, sida maanta oo kale aad ku arki doontaan saxaafadda, wixii ayna guddoonsiin doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Taasina ay qirayso inay yihiin hay-adaha ugu wanaagsan ee gobolka ka shaqeeya, waanu mar kasta aanaanu qarinayn ay noqdaan ay tahay hay-adda koowaad ee xiriirka ugu dhowla leh xafiiska, iyagoo hay-aduhu la leeyihiin haddana iyadu nooga sii dhowday hay-adda ActionAid dhammaan hay-adaha ka shaqeeya gobolka, oo iyagu ku dara wixii loo igmaday wax ka badan ay noo qabtaan, oo ah iyagoo aan ugu jirin iminka qalabkan aanu ka dalbanay ugumay jirin dee iyaga shaqadooda ugumana iyagaa, laakiin isxilqaamay oo noo dhexgeliyey shaqooyinkii kale ay wadeen, sidaas ay mashruucyada u dhexgeliyeen si ay iyagoo qadarinaya oo ixtiraamaya codsigii ka tegay xafiiska gobolka. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinka mahad celinaynaa shaqada wanaagsan aada gobolka ka haysaan. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa intaanu sidii aanu idinla shaqeynaynay iyo si ka badanba inaan idinla shaqeyno, idin soo dhaweyno, wax kasta gobolka uga baahantihiin oo shaqaana sida ugu fudud la idinla qabto. Iyadoo marka horeba xafiiska xidhiirka hay-aduhu iyo dhammaan degmooyinka gobolka, marka laga bilaabo caasimadda gobolka, degmada, golaha deegaanka uu guddoomiye u yahay maayirka degmada Gabiley, degmooyinka kale ee shanta degmo ee kale ee gobolka ka kooban yahay, waxaan idiin ballan qaadaynaa siday idinla shaqeyn jireen iyo si labalaaba inay idinla shaqeeyaan. Taasi waxay keenaysaa marba hay-adda gobolka ka shaqeynaysa siday usoo dhaweysato xafiiska gobolka oo ah madaxa gobolka, barasaabkuna uu yahay inuu dowladda dhexe u matalo Jamhuuriyadda Somaliland. Goboladu, barasaabadu waa xudunta dowladnimada haddii ay gartaan hay-aduhu marka ay la shaqeynayaan, waayo iyagaa dowladdii dhexe gobolada u jooga. Muhiimaddu siday ula shaqeeyaan ayay iyaguna ula shaqeynayaan. Qof waliba siduu kuugu liso ayaa lagu hambeeyaa. Marka waxa weeyaan annagu diyaar baan idin nahay hay-adda ActionAid mar kasta wixii ay u baahataan iyo wada shaqeyn wanaagsan. Dadka shaqeynaya ee madaxda ah ee hay-adaha u shaqeeya waxay eegaan ama mashaariicda ku gudbiyaan gobolada ay ka gudbinayaan marka proposalka la diyaarinayo ee assessmentka la qaadayo inay tahay marba sidaa loola shaqeeyo mashruuca markaa yaala, sidaa loogala shaqeeyo gobolka ayay tahay in mar labaad loogu celin karo ama wax kale oo extension loogu sameyn karo ama mashruuc wax kale loogu bedeli karo. Taasina ay tahay marba shaqada ka dhaxaysa hay-adda iyo gobolka.
Waayo Laxaji, telefishinka qaranka, Gabiley.